Warbaahinta Israa'iil waxay ka warramaysaa dhacdooyin la yaab leh oo ciidanka Israa'iil ka haysta marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya oo dagaal uu ka socdo ku dhowaad 30 maalmood kadib markii halkaas Israa'iil duulaan culus ay ku qaaday. Waxyaabaha sida gaarka u soo baxaya waxaa ka mid ah in la leeyahay ciidanku been bay ka sheegayaan guusha ay sheeganayaan dagaalka inay ka gaareen. Arrinkaas maxay warbaahinta Israa'iil ka tiri?
Lafagurayaasha arrimaha militariga ayaa waxay ka hadlayaan sida ay xaqiijinayso warbaahinta Israa'iil in ciidanka militariga Israa'iil aynan wax horumar ah samaynin. Hadday sameeyaan, horumarka ay sameynayaan yar tahay. Waxa ay ku andacoonayaan 50% in godadkii ay ururka Xamaas dhulka hoostiisa ku lahaayeen inay burburiyeen. Arrintaana waxaa lagu sheegay inay tahay been bannaanka taalla. Isaaq Brik oo hore u ahaan jiray taliye ka tirsanaa militariga Israa'iil, islamarkaana kuleejooyinka militariga macalinka ahaa, horena la taliyo ugu ahaan jiray ra-iisul wasaare Netanyahu, ayaa waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil lugta ay ku galeen marinka Gaza wax horumara oo ay sameeyeen ma jiraan, waana ku guuldareysteen in ay dhabar jebiyaan ama ay burburiyaan ururka Xamaas. Waxaa muuqata Xamaas in weli tanaladooda ay bad qabaan. Taa beddelkeedii ciidanka ayaa waxa ay sheeganayaan in 50% ay burburiyeen godadkaasi. Waxaas ay sheegayaan waa waxba kama jiraan, waana been cad, ayuu leeyahay taliyahani. Wuxuuna sheegayaa tanalada gudahooda iyo meelaha laga soo baxay ayay ka soo baxayaan. Ciidankana maalinba maalinta ka dambeysa culays iyo dagaal hor leh ayay kala kulmayaan ururka Xamaas. Marka ay timaado ururka Xamaas dagaalyahanadeedana way yaqaanaan sida ay marinka Gaza uga dagaalamayaan. Marinka Ghazana ayagay si buuxda gacantooda ugu jirtaa.
Waayahay, wuxuu ka hadlay arrin muhiim ah oo ah warbaahinta Israa'iil dadka waxa looga sheegayo oo saraakiisha dagaalku ay sheegayaan. Arrinkaas inooga warran, muxuu ka sheegay General Brik?
Brik ayaa su-aal waxuu ka keenay guusha weyn ay ku andacoonayaan ciidamada Israa'iil in ay ka gaareen deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo ayaantan oo dhan ay go'doomin ku hayeen oo 400,000 dad ka badan ay baahi iyo go'doon ku hayeen. Waxaana muuqata, buu leeyahay, ciidamada in aynan gaarin guusha ay sheeganayaan. Guusha yiri. Waxaa kaloo uu sheegay karaynin deegaanada ay tageen, waxaana cad in waxa ay raadinayaan inayna aqoonin, marka laga reebo in halkaas lagu laynayo, hadafyadii ay u tageen aynan gaari karin. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey Falastiiniyiinta ay qabqabteen oo soo xirxireen kulligood ma aha dad lug ku leh ururka Xamaas, waa dad rayida, ayuu yiri, oo wax ay galabsadeen aan la arag. Isku dayga ah in ay gaaraan xabad joojin in lala gaaro ururka Xamaas iyo Xisbullahda Lubnaan joogta ayaa Yaron Abraham oo asna la fugura arrimaha siyaasadda ee janaalka 12aad waxa uu sharaxayaa in arinta ra-iisul wasaaraha uu wado ay tahay mid gees u janjeerta. Ammaanka xaggiisa marka ay timaado, waxa uu soo jeedinayaa in dagaalka lugta ay ciidanka Israa'iil ku daalan yihiin marka ay timaado, kuna jabeen marka ay timaado koonfurta Lubnaan. Waxaana cad in wakti badan una harin, waxaana muuqata in Netanyahu ay tahay arrintaas inuu dib u fiiriyo. Dana West oo asna la fagura arrimaha siyaasadda ee janalka 12aad ayaa asna waxa uu qabaa marka ay timaado dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka Xisbullah in Xamaas aynan weli nuuxsan lana nuuxin layahay goobihii ay ku sugnayd iyo dagaalka siday u wadana u wado. Waxaana muuqata in khaarijinta ninkaasi aynan horseedin wixii la filayay inay Israa'iil gaarto oo ah inay guul soo hoyeyso. Waxaana muuqata arrintaasi inayn waxba ka jirin, waxna dhicin, Xamaasna weli ay joogto meeshii ay joogtay. Waxaana muuqata sida wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi ay dhowr goor ka hadleen in ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Israa'iil inay tallaabo qaadato oo ah in wixii la rabay oo dhan aynay suuro gelin, ciidanka Israa'iilna ay tahay la badbaadiyo.
Waa gartay. Waaya, waxaan kusoo gabagabayna marka, haddii warbaahinta Israa'iil sidan ay uga hadlayso xaaladda dagaalka iyo khubradii dhanka militariga, Maxay tahay sababta Israa'iil iyo Netanyahu ugu adkaysanayaan dagaalka in la sii wadayo dhiigbaxan haddii uu jiro, iyadoo welina xusuus aan daawadayaasha sii xusuusinayno berri inaan soo dayn doono subaxa hore barnaamij aynu kaga hadlayno sababaha dhaliyey guuldarrada ciidanka Israa'iil ka haysata dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan? Waxaa ka hadlayana ay yihiin ragga khubaraha oo xaaladda dagaalka inoo kala dhigi doona. Barnaamijkaasina berri buu soo geli doonaa. Marka miyaysan u muuqan Netanyahu iyo taliyaasha ciidanka hooggan iyo ba'an ka haysta marinka Gaza, oo iyaguna ay ku laynayaan dad shacaba, askartoodina guul gaari la'dahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. 7dii Oktoobar weerarkii gaadmada ahaa ee Israa'iil lagu qaaday ayay ilaa ay hadda kasoo kaban laadahay. Xamaas markii ay weerarkaasi qorsheynaysay waxay haysay macluumaad daqiiq ah oo muujinayay in Israa'iil ay muddo dheer ku taamaysay, muddo badanna qorsheynaysay in marinka Gaza mar ay noqoto inay weerarayso marka laga soo baxo fasaxyada. Hase ahaatee looga hormaray. Horumaridii looga hormaray ma aha in la burburiyey ciidankii Gaza iyo agagaarkeeda qaabilsanaa, madaxdoodiina la qaatay oo kuwa hadda maxaabiista ku jira. Wixii markaasi ka dambeeyey Israa'iil waxa ay waday waxay ahayd ka daba tag, maalinba maalinta ka dambeysa marka lasoo ururiyo macluumaadka ay ururka Xamaas soo gudbinayaan iyo sawirada ay soo gudbinayaan, taangiyada laga gubayo, askarta laga burburinayo, kuwa toogashada lagu dilayo oo itus oo itaabsiida ah, iyo marka laga gudbo in Israa'iil weerar axmaqnimo ah ay ka wada xagga cirka oo kaabayaashii oo dhan burburisay oo magaalada Gaza 80% ay burburisay. Sida lagu sheegay taariikhda dagaalada lama sheegin magaalo 75,000 oo tan oo bambooyin culculus ah, oo hore ayaan ugu sharaxnay daawadayaasha bambooyinka la kaashanayay iyo nooca la kaashanayay arxandarrada meesha ka jirta. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, waxaa muuqata in Xamaas ay weli tahay awood aada u ballaaran oo iska caabinaysa dagaalka. Israa'iilna waxaa muuqata xoog ayay ku joogtay dhulka marinka Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta muddo dheer. Hadda waxaa muuqata iyadoo laga shalaayayo khaarijinta la khaarijiyey madaxii xafiiska siyaasadda, sababtoo cid lala hadla ma jirto. Sida uu qoray wargeysyada Maraykanka kuwa ugu afdheer qaar ka mid ah, sida laga soo xiganayo dhexdhexaadiyaashii Qatar iyo Masaarida, waxaa caddaatay in cid lala hadla aynan jirin, ururka Xamaasna ayna hadla waqti gelinaynin wada hadallo iyo wax la xiriira. Marka waxaa muuqata hadda wararka soo baxaya dhinaca Israa'iil ka soo baxaya in ay ayidayaan xaqiiqadii uu hore u sheegay afhayeenka ururka Xamaas oo uu yiri waxa nala dagaalamaya maaha ciidan, waxaad moodaa caruur qoryo sidata. Dhaqan xumada, burburinta, dilka caruurta. Dhakhaatiirtii ka soo baxay marinka Gaza ayaa la hadlay wararka caalamka iyo wariyaasha caalamka. Waxay sheegeen Israa'iil waxa ay tooganaysaa caruurta yaryarka ah, ilmaha 2 jiro, 3 jiro. Hadda waxaa muuqata inayna isdifaaci la'yihiin, dhulkii ay qabsadaan inay haysan la'yihiin, sida Isaaq Brik oo generaal ah, la taliyana ra-iisul wasaaraha uu ahaan jiray, ka markhaati kacayo. Wax allaale iyo waxay sheegaanna wuxuu ku leeyahay wax ka jira lama arko. Waxaana muuqata in koonfurta Xisbullahna dagaalka inay ku jabayso. Afarta wiigoo lasoo dhaafay khasaaraha gaaray aad ku dhegeysan doontaan barnaamijka soo bixi doona berri aroortii. Haddana waxaa muuqata sida ay ka marqaati kacayso warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Maraykanka in Israa'iil uu xaalka ku xun yahay, askartoodina ay daalan yihiin, taliyayaashii ciidamada iyo abaanduulihii iyo wasiirkiina ay dalbanayaan in dagaalkan in la joojiyo Israa'iil dan ugu jirto, haddii kale ciidanka in uu burburi doono.